Jiro Muuse Biixi baa abaallaawo ah. Halkuu Baashe mariyey baa arkayseen, halkuu Jaamac Shabeel mariyey baa arkayseen, halkii uu mariyey baad arkayseen, Maxamuud Xaashe halkuu mariyey baad arkayseen, halkuu Geeljiro mariyey baad arkayseen. Waddanka xukuumad kale kama jirto, waa madaxweyne qura ayaa waddankan xukuumad u ah. Isagaa waddanka dhaqaalihiisa urursada, isagaa waraaqaha yaryar habeenkii tahriibta ee carruurta lagu magacaabayo soo qora, isagaa dadkan aan xilkaska ahayn ee xisbiga fadhiya ee xisbigii ay ka tirsanaayeen ee soo saaray caayaya ee ay ka mid yihiin kan caloosha buuran lehee meesha la keenay. Cabdiraxmaan wuxuu wareejiyey isagoo aan waxba hayn. Waxay muujinaysaa sida uu isugu kalsoon yahay ee uu kalsoonida u qabo. Ragna waxaa laga furfuri leeyahay iyagoo madaxweyne noqday ayay ka baxeen ballanqaadadii ay u sameeyeen dadkii magaranaysaa ay xisbiga la lahaa. Waxay caddaynaysaa arrintaasi inuu Cabdiraxmaan yahay nin abaal leh oo abaal gudi kara, abaalna loo geli karo. Xurguftii dhex tiil reer Togdheer xididka loo siiyo nin waliba wixii xaganayey yuu liqay xaggiisii iyo mar haddii xigaal iyo tol iyo xidid heshiinayo. Xamdi waxaanu naqayaa allihii xaakinka ahaayoo xusna waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay. Shacabka Somaliland oo dhan baa farta qaniisan, ma aha qoladii soo dooratay oo keliya, mid soo doortay iyo mid aan soo dooranba shacabka Somaliland maanta fartuu qaniisan yahay. Qofka bini aadamka ahi marka uu wax quudho ayaa isagana wax loo quudhaa. In badan xisbiyada Somaliland waxaa lagu xaman jiray dad bay u xidhan yihiin ama nimanbaa iska yeeshay oo shacbiga Somaliland uma sinna. Maanta xisbiga Waddani, musharaxa xisbiga Waddani oo markii hore ahaa guddoomiyaha xisbigu wuxuu caddeeyey in xisbiga Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo ummadda shacabka Somaliland ay wada leeyihiin, nin kastaana uu madax ka noqon karo. Madaxweynayaashii soo maray intooda badan nin waliba wuxuu xisbiga wareejiyey markii uu madaxweyne noqday, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu wareejiyey isagoo aan waxba hayn. Waxay muujinaysaa sida uu isugu kalsoon yahay ee uu kalsoonida u qabo. Ragna waxaa laga furfuri leeyahay iyagoo madaxweyne noqday ayay ka baxeen ballanqaadadii ay u sameeyeen dadkii magaranaysaa ay xisbiga la lahaa. Waxay caddaynaysaa arrintaasi inuu Cabdiraxmaan yahay nin abaal leh oo abaal gudi kara, abaalna loo geli karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga ee xilka hayaa raggii kursiga saaray waddada uu mariyey shacabka Somaliland way arkaan. Abaallaawe haddii uu jiro, Muuse Biixi baa abaallaawo ah. Halkuu Baashe mariyey baa arkayseen, halkuu Jaamac Shabeel mariyey baa arkayseen, halkii uu mariyey baad arkayseen, Maxamuud Xaashi halkuu mariyey baad arkayseen, halkuu Geeljiro mariyey baad arkayseen, halkii uu Brofesor Cabdi Cali mariyey baad arkayseen. Waa raggii meesha saaray. Gabaygii Salaan Carrabey, waxba yaanu xoolana isiin, yaa waxba yaanu xeerkay marin xoolana isiine, xaasheenni libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Wax kasta oo dhaca de xal baa loo raadiyaa, xalkoodaa la helaa. Maanta arrintaa xalkeedii baa la helay. Waxaan leeyahay xurguftii dhex tiil reer Togdheer xididka loo siiyo nin waliba wixii xaganayey yuu liqay xaggiisii iyo mar haddii xigaal iyo tol iyo xidid heshiinayo. Xamdi waxaanu naqayaa allihii xaakimka ahaayoo xamdina xamdi waxaanu naqayaa allihii xaakimka ahaayoo xusna waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay. Waxaan leeyahay raggii ka shaqeeyey arrintaa hawshaasi way dhammaatay.
Diraya Arab anugu baaqaan Arab u diraya wuxuu yahay, war sharcigii iyo dastuurkii dalka ee weligiiba Arab eegan jiray wax kale Arab kumuu qabin, waa la bedelay. Waxaa lagu bedelay qora caaradii. Waa ogeydeen oo beel baa intii halkaa u baxday tiri go'aanka yagaa ha la qaato. Waxa ay u samaynaysay beel kaloo iyaduna qori qaadato tiri taayadan ha la yeelo. Tii soo hadhayne dalkay haysatayoo halkuu ku dambeeyey aynu ogni maanta. Raggii ciidanka qaranka ahaa ee ku go'ay Gooja Cadde ayaan ilaa hadda la isweydiin siday dhulka ka soo baxeen oo doog ahaayeen. Sharcigii dalka ee aynu eegan jirnay, aynu daawan jirnay iyo heestii qaranka inoo bixi jirtay waxay ku dambeysay maanta In nin walba uu wax ku qorto dastuurkaa cusub ee la furay. Waxaan u malaynayaa dowladnimadeedi rag bay saaciday oo maanta daaraha dhaadheer iyo ganacsatada iyo warshadaha iyo wax walba leh. Kuwii waxaa lahaa ayaa weli xadxantaynaya nin aan meelna u fayoobeynba, nin cabanayo oo leh waxba kuma qaba Somaliland 32-kaa sannadood. Wixii yaraaya iminka uuna nabayeyna lagaga daray ciid ayaa haddana la leeyahy dalkaba kama mid tihid. Gobolka Gabiley loo wadaa waa wax soo kordhay, waa soo dhaweynaynaa, laakiin dee gobolla lala magacaabay, kuwii lala magacaabay waana raacaan. Dee hadday raaci waayaan, waxaan leeyahay reerkan, war doorasho aynu horta gelaynaa ma jirto. Haddii go'aanka reerka la sugayay iyo go'aanka dhaqanka, doorasho la gelayaa ma jirto. Doorasho reerkani gelayaa ma jiro. Tan hadday ku sii socotona waa wax iska celiya, wax iska celiya. Anigu waxaan odhanaya, Arabow, wax iska celiya. Waxaa gabayba ahaa haddii markay diriri waayeen sidii dahabka loo boobiye, wallahi in guryaha ku iman idinka gobolnimaad ka hadlaysaan iyo xusbiya. Baaqayga u dambeeya waxa weeye, Arab meeluu joogaba ha diyaar garoobo. Dalkan waynu leenahay, marti kuma nihin. Sidan ay wuxuu ku socdaanne waxa weeye waa hala baabiyo. Ninkii dalka faa'iidadiisa qabay ee ganacsigiisa lahaa ee daarihiisa lahaa ee ayaa ku ciyaaraya. Waxba kaama dhex yaallaane gobolkan Hawd. Arab waxaan u malaynayaa sida wax loo baryo malaa iminka yaqaanaa. Arab waxba baryi mayno, sida rag wax ku doontaan wax ku doonana innaguna. Haddii gobolkaa la magacaabane, tan ha lagu kala tago, waa sida dee loogu talagalee, ha lagu kala tago. Gobolkan marka horeba waxaa lagula jiray dagaal. Weligeed may dhicin gobol dhanoo xukuumadii magacaawday. Gobolladii kalena waa sax, gobolkanna qayb dhan baa diiday oo tiri annagu nama quseeyo. Iyadoo halkaa taagan tahay uu marka horeba fadhiid yahay, horumarkana ka aradan yahay, ayaa loogu daray haddana maanta in 25 kilomitir laga jaro. Waxaa kaloo maantana sii raacday in afartiisa koonaba laga furo maxay ahayd, kastamo. Iyadoo intaasiba jirto, waxaa haddana la rabaa in kii maanta la magacaabo oo gobol buuxa laga dhigo, adigana macal degmo saxa aan lagaa dhigin. Arab waxaan leeyahay anugu, Arab waxba baryi mayno, sidaa rag wax ku doonan wax ku doonaynaa. Haddii taasi dhacdo, war waxaan iska celina.